Caawa waxaynu soo dhoweyneynaa dhammaanteen Sheekh Maxamed Cali Jaamic, Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo midigteyda fadhiya, iyo Sheekh Maxamed Aadam Moxamed iyo Sheekh Cabdikariin Maxamed Matar oo halkan isagoo aan fadhiyin. Culimmadu waxay ka soo kici timeen oo ka soo safreen magaalada Hargeysa, maantayna soo gaadheen. Gaar ahaan labada sheekh ba magaalada Hargeysa ka soo safray, Sheekh Cabdikariinna Berberuu ka soo safray. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan ku mahadinaynaa, Allaha nabadgelyo noogu kiin keenay. Waan idinka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Idinkuna soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladiinnii, waxaad u timaadeen ehelkiin, asxaabtiin iyo axbaabtiin baad u timaadeen. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. In sha Allahu tacaala kelmadda tacliiqa ama tatimada ah waxaynu siin doonaa laba sheekh. Waxaynu ku hormari doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Moxamed Aadam Moxamed oo bidixdeeda fadhiya. Sheekha waa la wada garanayaa bay la tahay, ama dad badan baa garanaya. Waa imaamka iyo khatiibka masaajidka weyn ee Masjidu Calimataan ee magaalada Hargeysa ku yaala. Muddo dheer buu sheekhu halkaa waxa weye imaamna ka ahaa, khatiibna ka ahaa, ummaddana uu ugu faa'iideynayay masaajidka gudihiisa. Sheekh, kusoo dhowow kelmadda qeybteeda labaad in sha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle mar hore iyo mar dambaba. Waxaynu leenahay: laa nuxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Marka xigta, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaynu ku salliyaynaa. Saluu cala alxabiib. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Marka saddexaad, walaalayaal, aniga oo runtii aada u faraxsan inaan walaalahayo soo booqannay, Ilaahay dartii u soo booqannay, diinta Ilaahay in aanu isla daraasayno, isku waanino, diinta iyo dacwadda u nimid, qasdigayguna sidaa yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa camalkaa inuu inaga aqbalo, mid aakhire ina anfacana Ilaahay inooga dhigo. Aad baan idinku mahadnaqayaa, walaalayaal, sida qiimaha badan ee aada noo soo dhoweyseen hadday maanta tahay, sida ay u muuqato si aad u soo xaadirteen ee masaajidku runtii uu ilyarta isu qabtay, weliba loo badan yahay dhallinyaro oo ah facii iyo jiilkii mustaqbalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waa farxad weyn. Markii igu kiin dambeysay 2017-kii mise 16-kii bay ahayd, intan waa laga yaraa dadku, intan waa ka koobnaa. Caawa se dadku aad bay u badan yihiin, alxamdu lilah. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, sheekheenna Sheekh Maxamed Macalin ayaa mowduucan si sharaf iyo qiimo leh uga hadlay, oo saaxiibkaya oo ardaydii jaamacadaha aan isku ahayn. Hadda garhkana yaro casaaday, ardaydii jaamacadaha ka soo wada baxday ayaanu ahayn, ee kuyuga wada geli jiray, ee sixniga wax ku wada qaadan jiray, ee kuyuu dheer u geli jiray tacliinta ayaanu nahay. Marka waa Ilaahay maanta annagu dad waaweyn noqonnay, ubadka yagiina ayna maanta halkaa ka buuxaan iyo dhallinyartii mustaqbalku, oo weliba mowduuc muhiima qaatay. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaan odhan karaa markaan runtii sheekha qiimeeyo, markii uu hadlayay dareenka iiga muuqday waxa uu ahaa mar kow mucallim iyo sheekh, marna waxa iiga muuqday waalid naxariis badan inuu ahaa, marna ustaad tarbiyo u soo jeedinaya murabbiyiinta waalidka iyo macallimiintu ay ugu muhiimsan yihiin, maadaama takhasuskiisu uu yahay iyo hawshu hayaabo maadaama ay tahay tacliim. Mowduuca uu ka warramay, walaalayaal, waa mowduuc qiimo badan. Waa mowduuca haddii uu hagaago ummaddani ay hagaagayso.
Ummad baynu u baahanay hagaagsan. Ummaddu waxay ku hagaagaysaa waalid wax dhalay iyo ubad la dhalay. Labadaa haddii la isla helo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qiimo weyn ayaa uu ku leeyahay. Ilaahay qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad wa waalidin wamaa walad. Tafaasiirta wa waalidin wamaa walad waa halkaan u socdaee, tafaasiirta culimmadu ay ku fasireen waxaa ka mid a wa waalidin mid wax dhalay, wamaa walada iyo kii la dhalay ee uu dhalay. Yacni waalidkii oo uu sheikhu ka warramayey iyo ubadkii la dhalay. Marka iyagu hadday doonaan hoose usii galaan, waa Ibraahim iyo durriyaddiisa, waa Aadam iyo durriyaddiisa, ha usii galaan oo ayaan ku dhaartay. Markaa dhaar Ilaahay markuu dhaaranayo arrinkeedu waa weyn. Ilaahay shay qiimalana waa uu ku dhaartaa ama shay waxtar leh ayaa culimada mufasiriintu markay hadlayaan waxay dhahdaan Ilaahay markuu dhaaranayo horta hadalkiisu waa xaq. Haddaanu dhaaran hadalkiisu waa xaq, hadduu dhaar ku akidana waa luqada carabiga iyo ummadda carabtu sidii ay u dhaqmi jireen ba ahayd ee waxay ku akidaane ayaa ahayd inay mararka qaarkood markay arrinka adkeynayaan dhaar raaciyaane. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waladka, waalidka iyo waladka iyo kii la dhalay. Tafaasiir kaloo lagu fasiro ka wax dhalay iyo ka aan waxba dhalinna way jiraan, laakiin markaynu kaa hore qaadano deriskeennan caawa ah, mowduuca laga hadlaya waa mowduuc qiimo badanoo Ilaahay ku dhaartay. Mar kale qur'aanka kariimka ahi ubad in lagu siiyaa waa bushaaro iyo hambalyo. Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa Zakariya innaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Zakariyow, waxaan kuugu bushaaraynaynaa ilmaanku inan baan kuugu bushaaraynaynaa, walad iyo inan ayaan kuugu bushaaraynaa. Waa bushaaro in Ilaahay ubadku siiya, waa bushaaro. Mar kalena qur'aanka kariimka ahi waxa uu inoo sheegay ubadka oo lagu ladhay maalku inay tahay nolosha adduunyada dhaldhalaalkeeda inay tahay. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, quruxda adduunyada ubadku ka mid yahay, maalkuna ka mid yahay. Culimmadu aad bay uga hadlaan, waa inaanay ku dagin oo baaqiyaatu saalixaad aysan kaa dagin, laakiin khayrka iyo wanaagga waa inayna kaa dagin. Waxaase Ilaahay uu sheegay in ubadku arrinkoodu culus yahay oo ay fitno kugu noqon karaan. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa imtixaan baa la yidhi. Imtixaanka fitnadaasna waa inaad sida ugu wanaagsan u rabayn kartaa. Haddaba walaalayaal, anigoo runtii aniguna dee macallinna ah, waalidna ah, mowduucuna muhiim yahay, sheekhuna uu qaatay, anigu taladayda aan ku soo ururinayaa waxa weeye, waalidku haddii uu yidhaahdo ilmaha anigu waan ku dadaalayaa, cuntadiisaan ugu dadaalayaa, caafimaadkiisaan ugu dadaalayaa, iskuulka wanaagsan baan geynayaa, madrasadda wanaagsan baan geynaya, hadduu halkaa awoodda saaro oo laakiin shayga meel shay aan sheegi doono uu waalidku ka tago, waa laga yaabaa inaanay sidii la doonayay ilmuhu noqon. Ilmaha meel wanaagsan waa la geynayaa, si wanaagsan baa loo rabaynaya, xaqu leeyahay, sheekhaa inoo sheegay. Laakiin anigu markii aan qur-aankana eegay, aan daraaseeyey, ubadkaa waxa ugu muhiimsan waalidow in loo duceeyo, arrimahooda in Ilaahay loo dhiibo. Qur-aanka kariimkaan saa u eegay 30-ka jis, wax badan baad ka soo saaraysa oo aayada, laakiin tusaale markaan iminka xagga sare Aala Cimraan aan dul tago, yaanan ambiyo iyo addoommo saalixiina iyo dad ahlu khayr yaanan u kala saarin, waxaad arkaysaa iyagoo Ilaahay baryaya in Ilaahay uu ilaaliyo ama uu shaydaan ka ilaaliyo ama uu ubad wanaagsan siiyo ama uu hagaajiyo ayaad arkaysaa. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi, xagga sare markaan ka soo bilaabo, id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Ilmo yar oo waxay doonaysaa ahlu diina oo muxarara oo Ilaahay khaalis uga dhigay diinta oo u shaqeeya dacwaddiiyo diintay doonaysaa hooyada imra'atu Cimraan, oo macnaha laga qaadanaya ay tahay ka ducada waa kaan u socdo isaga aan ku sii socdee, ay tahay halkaa marka la marayo Ilmaha aynu doonaynaa ma ilmo tiyaatar iyo filin iyo balaayo inoo daawadaa, mise waa ilmo masaajid aynu ku xidhayno, aynu ka baranayno hooyadaa wanaagsan? Ilmahan doonaya waa ilmo adiga kuu gaara oo kuu khaalisa oo Baytulmaqdisna beytkaa Ilaahay ka shaqeeya. Ilmahaynu rabaynaa, ilmahaynu masaajidka ku xidhayna waa inuu yahay. Inagu halkaa ka qaadanayna ilmo nadiifa baynu u baahanay. Taa uma socdo. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa wallaahu aclamu bima wadacat, waa qiradeena. Wallaahu aclamu bimaa wadactuna waa qiro kale. Iyadu waxay doonaysa, ilmahay doonaysa inuu beytka Ilaahay ka shaqeeyo oo uu shaqaalo noqdo oo uu masaajidka ku xidhnaado iyo beytka Ilaahay inan bay doonaysa oo ay islahayd ilmahaasaa noqonaya ilmihii waxa weeyaan barnaamijkan fulin lahaa. Ilaahayse Maryam buu ka dhigay, inan buu ka dhigay. Ilaahay waxay tidhi walaysa adakaru kaluntha, labkuna dhadegii la mid maaha, oo taa caddaysaba waa kaa intaan u socdaa. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Iyada iyo tafiirteedaba Ilaahayow shaydaan iyo sharkiisa iyo beladiisa ka badbaadi bay tiri. Ilmaha waa inaad tiraa Ilaahow balo oo dhan iga badbaadi, shaydaan ka kow yahay. Isla boggaa markaa socota Aala Cimraan waxaad ku aragtaa Zakariya oo la yaabay waxa Ilaahay uu siiyey inantaa yar ee arsaaqa ee nimco ah oo ubad u baahnaa. Muxuu isna yidhi? Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba. Ilaahow tafiir wanaagsan isii, Ilaahow ubad uun isii lama yidhaahdo, Ilaahow tafiir wanaagsan iyo ubad wanaagsan isii. Markaad ku xidho aayadda Suuratu Maryam aad tagtana, kaafhaa yaa cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Muxuu ku ducaystay? Qaala rabbi innii uu isbandhigayaa, awooddiisu soo bandhigaya, daciiftinimadiisu tusaya, ayuu u muujinaya Ilaahay. Markaasaa wuxuu leeyahay kaafhaa yaa cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Si hoos ayuu Ilaahay u baryaya. Maxay ahayd? Id naadaa rabbahu nidaa qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya. Ilma isii ayuu leeya Ilaahayo. Intuu si cajiiba isu soo bandhigo oo uu da'diisii muujiyo oo uu ciradiisii muujiyo oo itaaldarradiisii uu muujiyo, ayaa wuxuu arkayaa isagoo sii socda iyo isagoo wuxuu arkayaa tafiirtii ka dhaxli lahayd diintan inay meesha aanay jirin. Masul ilmo wanaagsanoo ahlu diina isi oo diintanay ka dhaxla. Yariunii wa yari, qiro kalena yarithnii wa yarith min aali Yacquub weeye. Eegada markaan isku xidhay, markaad hoos u yar socdo Nabiyullaahi Ibraahim, imika siday u kala horreeyey ma sheegayo, laakiin xagga tartiibta Qur-aanka umaan yar eegaya. Nabiyullaahi Ibraahim baad arka fi suurati Ibraahim markaad eegto muxuu yidhi? Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Shay buu ka horreysiiyey ubadkii, wuxuu ka horreysiyey Ilaahow horta dhul, ilaan dhulku waa furaashkii, furaash amniya iyo dhulka Ilaahu amni nooga nabadgelyo Ilaahu nasii. Haddii nabadgelyo la waayo wax ma xasilayaan. Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, aniga iyo ubadkaygaba Ilaahu ka dheere inaanu asnaam dad ahlu shirki inaanu noqonno, Ilaahu naga ilaali, ahlu tawxiid naga dhig. Bal isagoo laakiin ubadka baryayana fii suurati Saafaat rabbi hablii min asaalixiin buu yidhi. Cibaadu saalixiin baa la sheegay oo Ilaahay cibaaduraxmaan muxuu yidhi? Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu maxay ahayd kurhana ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. هل كان صعد محي؟ وأصلح لي في ذريتي. Waxaan ku soo ururinaya waalidow ubadka aanu ducayno oo yaynaan habaarin. Xadiidkiina wuxuu ahaa saxiix ahaa, ubadkiina ha habaarina. La sida loo tawjiihinayana si qiimale aan u tawjiihino. Waxa ugu badanee maanta waalidow ubadkii inagu haystaana waxa weeye Waxaa social mediaha loo soo dhex dhigayo iyo baraha bulshada ee ilmihii inaga haysta. Taana habka loola dhaqmaya usluub xasana oo ilmahan in isagu shakhsiyaddiisa uu waxaan ku diida la barayo ha noqoto. Jazaakum Allahu khayran. Aad baan idin mahadnaqayna, idinku mahadnaqaya anoo ka wada wakiila culimmadii aan wada soconnay. Jazaakum Allahu khayran.